Ilmaha iskoolaadka aad kula cararaysaan oo markay dhashaan iskool iigay aad leedihiin oo aad aaminteen qofka iskool markuu dhintay inuu arsaaq helayo, caqiida xumo weeye. Waxaaba ka sii daranba, iskoolaadka adduunya lagu raadinaya, adduunyada waa lagu soo waayey. Adduunyadii lagu raadinaya lagu waa kuwa 12-ka sana iskoolka dhiganayay, jaamacadda waxaa la yidhaha ku darsaday iskool kibrey ah, waa baahan yihiin maanta. Koobka shaaha ma shuban karaa. Shaatiyaasha ay gashanaayeen waa kudkuduuteen, gadaalay ka kudkuduuteen. Waa huba arrintaas, dacaayad ma aha. Adinkuna aragtee, soo maaha? Kuwa jaamacaday ka baxeen oo baahi u baaba'ay, sooma dhoobno? Waana u badan yihiinba iskoolada. Hadda fiiri, tarbiyada maadada la qofka dhigo waa qofka ugu mushaarka yar. Hadda meelaha diinta lagu dumiyey inay yihiin daliil, saasaa daliil u ah. Maadooyinka macallimiinta ay bixiyaan, qofka ugu mushaarka yar waa kan tarbiyada, xadiidka nabiga iyo qur'aanka iyo fiqiga iyo wixii Ilaahay ka faasi kan qorayaa ugu mushaar yar. Midka Ingiriiska hadduu 300 qaato, asagoo waa 150. Waa dhab noocaas weeye. Ilmaha iskoolaadka aad kula cararaysaan oo markay dhashaan iskool iigay aad leedihiin oo aad aaminteen qofka iskool markuu dhintay inuu arsaaq helayo, caqiida xumo weeye, caqiida xumo weeye. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquhaa, buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qofka kasab xalaala oo ku kasbado oo ku xamaasho inuu barto ceeb ma aha. Iskoolaadka waa kasab, hadday ugu fiicnaadaan waa shaqo adduunyo, wax ka baxsan ma aha. Qofka inuu xamaasho oo waxa weeye uu biilkiisa dhacsado ayaa waxaa loo arkay inay tahay meesha loo mari kara in iskoollada yihiin. Wuxuu qadarkooda inaad ka gudbida ma aha. Ma la diidayo qofka inuu shaqaysto, waa baran karaa, laakiin wax ka horreeya hala dhiso horta. Caqiidadii aaway? Cibaadadii Ilaahay ku farad yeelay cilmigeeda aaway? Xuquuqdii waalidka iyo qaraabada ay ku lahaayeen cilmigeeda aaway? Qalbigiisii inuu saafigareeyo oo tasfiyadii iyo suufinimadii aaway? Xaggee waxaas uga tagtay? Waxaad ka fikiraysaa adduunka inuusan baahan. War aakhara maa ka fikirtid? Adduunyada waa laga tegaya, qof walba wuxuu Ilaahay u qadaro ka helaya. Low dirta bayna asamaa waalard, inta shimbirkii gorgorka haddaad inta baala yeelato oo aad hawadaas duusho, xabad misigaa Ilaahay kuu qadarin laqi maysid. Hal xabo misigaa oo Ilaahay kuu qadarin azaligii waa cadaalaysa halkaas maray. Qasadkaaga xunkaa un dembi lagaaga qoraya. Haddaad si xun ku raadiso oo aad dembi ku raadiso, dariiq waxaan u marto, qasadkaagaas asagoo xaaraamtani ay risqi Ilaahay dadka ku arsuqa ay tahay, haddana qasadkaaga balaaye ayaa kaa raacaysa. Ma keeni kartid, waxaa keeni kartid ma laha. Waxaaba ka sii daranba, iskoolaadka adduunya lagu raadinaya, adduunyada waa lagu soo waayey. Adduunyadii lagu raadinaya lagu waa kuwa 12-ka sana iskoolka dhiganayay, jaamacadda waxaa la yidhaha ku darsaday iskool kibrey ah, waa baahan yihiin maanta. Koobka shaaha ma shuban karaa. Shaatiyaasha ay gashanaayeen waa kudkuduuteen, gadaalay ka kudkuduuteen. Waa huba arrintaas, dacaayad ma aha. Adinkuna aragtee, soo maaha? Kuwa jaamacaday ka baxeen oo baahi u baaba'ay, sooma dhoobno? Waana u badan yihiinba. War qofki inuu dhaqaale helo qadarta Ilaahay bay ku xidhan tahay. Bal jufooyinka aad ka dhalateen dib ugu laabta, kuwa ganacsatada oo lacagta laho ka midka ah, hal xaba dugsi sare ka baxay ka mid maaha. Hal mid ahoo dugsi sare ka baxay ta kuma jiro. Dib u fiiriya horta, hebel iyo hebel dhaha adinku. Lacagta Ilaahay baa bixiyey, xoolaha yaa adduunkii aakharada. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa inna lanaa lal aakhirata waluulaa. Adduunkii aakharada annagaa iska low Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofkii Ilaahay siyaa helaya. Qasad xumada looma baahno, looma baahno. Dhallinyarada waxaan u soo jeedinaya marka, waalidka waxaan u soo jeedinaya, diinta Islaamka gacanta midigtaa lagu qabto. Anugu ma lihi iskoolka in la dhigto waa xaaraam, asal ahaantiisii waa xaaraam ma lihi.
Ingiriiska in la barto waa xaaraan beliya asal ahaantiisii, hadduusan qofka dayacin wixii farducaynka ku ahaa. Laakiin qof wixii farducaynka, qof qaangaar ah oo mukallaf ah oo farducaynka wixii ku ahaa aan aqoon, haddee iskool inuu dhigto waa ka xaaraam, macsiyo wey. Hadduusan caqiidadii aqoon, salaaddii arkaanteedii, shuruuddeedii, wixii burinaya uusan garanayn, soomkii sidoo kale uusan aqoon, cilmigii farducaynka uusan garanayn, hadduu yidhahdo iskool baan dhiganaya, mukallafna yahay, hadduu ilmi yahay, carruur yarar hadduu yahay, waalidka loo qoraa wixii dembi ah. Qofka qaangaarka uma bannaan hadduusan iskoolka ka helayn wixii farducayna barashadiisa, iskoolka hadduusan ka helaynin, eeg, waa ku dembaabaya. Waa qof wixii farducayn ku ahaa dayacay, maalayacnina cumrigiis ku baabi'inayo wey, maalayacnina cumrigiis ku baabi'inayo wey. Haa, diinta ha la hormariyo, diinta Islaam barashadeeda gacanta midigta ha lagu qabto. Iskoolada hadda fiiri, tarbiyada maadada la qofka dhigo waa qofka ugu mushaarka yar. Hadda meelaha diinta lagu dumiyey inay yihiin daliil, saasaa daliil u ah. Maadooyinka macallimiinta ay bixiyaan qofka ugu mushaarka yar waa kan tarbiyada, xadiidka nabiga iyo qur'aanka iyo fiqiga iyo wixii Ilaahay ka faasi kan qorayaa ugu mushaar yar. Midka Ingiriiska hadduu 300 qaato, asaga waa 150. Waa dhab noocaas weeye. Aad waxaad yeeshaan, ikhwaani fillah, aan diinteena kor u qaadno. Waxaas waa waxa la yidhaha ghaswu alfikriya, duulaanka maskaxdaa wey, oo Yuhuudda iyo gaalada ay maamusho ay islaamka ku soo qaadeen. Halkaa maskaxday guri ka dhigteen, markaasaa dadka islaamkaana qaateen, aqbaleen, ku dhaqmeen. Munaasabna nooma aha, munaasab nooma aha. Weligiin maad aragteen qof mucallima qur'aanka dhigayo ama sheekh mudaris oo kitaab akhrinhayo oo la leeyahay baahiyo u dhintay? Weligiin ma aragteen qofkii hebelaa kita qur'aanka dhigi jiro macallinka ahaa baahiyo dirif la yidhi qof la leeyahay? Weligiin maad aragteen? La arki mahayo. Xoolahan asigay ag yaallaan. Mudariskana waa sidoo kale, wax kastoo khayra waa haysta. Ya qofkii diinta barto inuu faqri laazimayo haddaad aaminto, caqiide ma haysid, kadabkaaga go'ay, wax caqiidaa ma haysid. Ha ku dhiman, ha ku dhiman xaaladdaas. Ilaahay u soo laabo, Ilaahay anu tooba keenno. Waxaan hadalkii ku soo gabagabaynayaa maxabada nebigaan isku dardaarmaynaa. Saldhiggeedana waa in diinta la bartaa, aadaabtii nabigana aadaab laga dhigtaa, akhlaaqdii nabiga waa in akhlaaq laga dhigtaa. Sidaasaa saldhig u ah. Hada wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.
Galeyr TV, ka dhigo wehelkaaga gooniga ah mar walba iyo meel walba oo aad joogtid.